Guddiga qaran ee isdhexgalka iyo mideynta shacabka Kenyaanka ee NCIC ayaa u yeeray mudanaha laga soo doortay deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, Faarax Macalim. Siyaasigan ayaa su'aalo laga weydiin doonaa hadal uu jeediyey oo lagu tilmaamay mid xanaf leh oo dhalinyarada Kenyaanka ah ay ka caroodeen. Sidoo kale siyaasigan ayaa guddiga qaran ee fulinta ee xisbiga Wiper wuxuu go'aan ku gaaray in xubinnimadii uu xisbiga ka hayay laga xayuubiyo, waxaana sidoo kale lagala laabtay dhammaan jagooyinkii uu xisbiga ka hayay. Faarax Macalin ayaa ahaa ku-xigeenka xisbiga Wiper. Go'aanka xisbiga Wiper ayaa yimid xilli ay shacabka Kenyaanka ah ay dalbanayaan in lasoo xiro, maxkamadna lasoo taago xildhibaanka oo lagu eedeeyey hadallo ka dhan ah dhalinyarada dibadbixaysay. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn karin saxaanshaha muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada, xildhibaan Faarax Macalim oo af Soomaali ku hadlayey laguna turjumay luqadda Ingilishka ayaa u dhignaa: "Haddii aan ahaan lahaa madaxweynaha Kenya, si maalinle ah waxaan u diri lahaa 5000 oo ka mid ah dhalinyarada dibadbax dhigaysay." Muuqaalkan ayaa tilmaamaya in mudaharaadyada ay sidoo kale ahaayeen dad maalqabeeno iyo ganacsato lagu soo koriyey hanti xaaraan ah. Balse xildhibaan Faarax Macalim oo waraysi siinayey mid ka mid ah telefishinada maxalliga ee dalka ayaa beeniyey saxaanshaha muuqaalka, isagoo tilmaamay inuu yahay muuqaal la isku kenkeenay oo ay diyaariyeen dad cadowgiisa ah. Hadalkan ayaa dad badan waxay u arkaan mid xanaf leh oo dadka Kenyaanka ah ka qaybsanaan ka abuuri karo waa shacabka Kenyaanka iyo bulshada Soomaalida ee ku nool dalkani Kenya. Maryan Tabane, Dewan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.